Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Kusoo dhowaada wararkeena maanta. Please, haddii aadan channelka subscribe saarin, subscribe inoo saar. Haddii aad nala socotayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kusoo dhowow wararka aan maanta halkan kuugu hayo. Aan ku bilaabe, ciyaaryahankii Declan Rice ahaa ayaa xalay si official ah wuxuu u noqday yah Gunners buu noqday ninka Gunners. Waxaa soo tabinayay Fabrizio Romano, wuxuu yiri, "Here we go, Declan Rice." Waa Declan Rice waa imaaday buu yiri ninkaa. Mar hadduu "here we go" uu dhaho, howsha waa isku soo dhamaatay. Wuxuu yiri, "Declan Rice, here we go." Arsenal wax walbo oo ayadii West Ham u dhexeeyey waa soo gebagabeeyeen. Gunners waxay saxiixeen ciyaaryahan top talent ah. Ciyaarta lacagta ay ku saxiixeen waa 100 milyan plus 5 milyan oo lagu daray oo add-ons ah. Saacadihii u dambeeyey, daqiiqadihii u dambeeyey ayaa wuxuu yidhi lagu heshiiyey. Xalay bay ahayd xilli dambe. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahankan wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu qaalsanaa ee Arsenal ay saxiixdo. Sidoo kale wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii abid ugu qaalsanaa ee English u dhashay suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada. Arteta ayaa wuxuu leeyahay ku lahaa ammaan maadaama uu ahaa ninkii soo tashkiiliyey ninkan. Runtii door weyn ayuuna ka ciyaaray buu yiri in uu keeno Declan Rice uuna kusoo biiriyo clubka Arsenal. Clubkani aad ayuu u weynaanayaa saxiixyada uu sameynaya. Hadda marka aad fiiriso, waxaad leedahay Arsenal is back. Arsenaltii Thierry Henry iyo ay joogi jireen Dennis Bergkamp iyo ayaa soo noqotay. Marka ciyaaryahanka wakaasa akhyaaray, waxaad ku leedihiin welcome Declan Rice. Declan Rice ow, inaad soo dhow baad ku leedahay, welcome to Gunners. Ninka waa yimid, warkiisana waa naga harayaa. Isbuucan gabagabadiisa ayuu wuxuu sameynayaa medical testigiisa. Isbuuca xigana waa lagu dhawaaqi doonaa ciyaaryahankan. Waxaa inoo haray Timber oo isna si deg deg ah usoo raaci doono ciyaaryahankan. Isna isla wiigan dhexdiisa ayuu maaragtay soo gabagaboobaya ayaa leeyahay heshiiskiisa. Ciyaaryahankaas sidaa ogtihiin, Ajax iyo Arsenal ciyaarta maaragtay lacagtii Arsenal ay bandhigtay weli miiska ayay taallaa. Ciyaaryahanka iyo Arsenal heshiis ayay gaareen. Sidoo kale Ajax ayaa ayadana 100% waxaa loo badinayaa inay ogolaan doonto lacagtaas, maadaama 50 million ay codsatay, lacagta loo bandhigayna ay tahay 45 milyan, taasoo lagu darayo 3 milyan. Marka waxay isku imaanaysaa 48 milyan. Arsenal maadaama hadda Declan Rice ay ka dhamaatay, waxaa la rajeynayaa in maaragtay ciyaaryahanka ay isna si deg deg ah ay howshiisa kusoo dhameyso. Arsenal ciyaaryahanka Granit Xhaka ayaa isna wuxuu sugayay maalmahan in uun hal mar lagu dhawaaqo heshiiska Declan Rice si uu ciyaaryahanka clubka ooga tago, waayo wuxuu ilaa hadda heshiis kula jiraa oo suuqa maalinkii la furayba ay heshiis uu la galay, aadna u jeclaa inay saxiixaan Bayer Leverkusen. Marka ciyaaryahanka waxaa lagu xiray in uu maaragtay Declan Rice markuu sida Arsenal uu ugu soo biiro in ay maaragtay in uu bixi karo ciyaaryahankana. Marka wuxuu isku diyaarinayaa Xhaka in uu baxo. Asaga waxaa weeyaan qaraqarac iyo inta iyo tiim kalaa soo dalbanaya ma jirto, waa Bayer Leverkusen ayuu toos u aadayaa. Marka ciyaaryahankana wakaas isna halka ayuu ku dambeynayaa. Sidoo kale ciyaaryahanka Partey iyo Arsenal ayaa iyaguna wadahadal uu u socdaa, kaasoo maaragtay guddigiisu yahay in Partey lagaga diro tiimka suuqa dhexdiisa in lagu diro ciyaaryahanka. Marka wadahadalka uu socda ayaa leeyahay, Arsenalna ciyaaryahanka ay ku qancinaysaa in uu baxo. Ciyaaryahanka waxay Arsenal iyo asaga isku fahmaan, insha Allah waa soo gudbin doonaa, wararkaana waa sugi doonaa. Sidoo kale ciyaaryahanka Romeo Lavia ayaa waxaa leeyahay Arsenal waxay diyaar u tahay iminkan inay asna howshiisa ay soo farageliso oo maaragtay si toosa ugu soo jeesatay ciyaaryahanka. Aad bayna u dareereysaa ayaa laleeyahay, waxaana laga yaabaa in ay saxiixdo, inkasta oo ciyaaryahanka Romeo Lavia iyaduna ay raadinayso West Ham. West Ham ayaa raadinaysa oo aan Declan Rice kasoo qaadanay. Marka iyadana raceka iyo maaragtay tartanka cidda ku guuleysato waa la arki doonaa. Sidoo kale Arsenal waxaa ka tegi doona oo Arsenal ay iibinaysaa.
Ciyaaryahanka Rob Holding. Rob Holding waxaa leeyahay wuu tegayaa oo ma sii joogi doono Arsenal. Suuqa lacagtiisa hadda Arsenal ay ku dooneyso waa 2 milyan oo kaliya ayaa leeyahay. Marka ciyaaryahanka halkaa iyo Turki inuu aado ayaa la rajeynaya ayaa leeyahay. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu soo warinayaa in William Saliba uu saxiixi doono heshiis aad iyo aad u dheer. Ciyaaryahanka wuxuu kasoo muuqanayay maalmahan trainingka, that means ciyaaryahanka wuu soo noqday oo waa fit, wuxuuna ku jiraa, wuxuuna sameynayaa training ayuu la sameynayaa tiimkiisa. Marka wuxuu leeyahay it is a matter of time, agreement sealed one month ago. Waxaa yidhi waqti unbaa maaragtay, waa waqti unbaa naga xiga buu yidhi in ciyaaryahanka Arsenal heshiis dheer uu la saxiixo. Agreementigii one month ka hor ayaa maaragtay asagii Arsenal ay meel isla dhigteen, oo marka ciyaaryahanka in uu saxiixo ayaa isna la rajeynayaa waqti aad u badan inuu Arsenal maaragtay uu sii joogo. Sidoo kale ciyaaryahanka Sambi Lokonga ayaa isna mar la wareysanayay waxa uu sheegay in uu yiri, "I will try to go somewhere I can play." Waxaan isku dayi doonaa sanadkan haddii Arsenal aysan ay maaragtay ciyaarsiineynin inaan aado meel kale oo maaragtay aan maaragtay ciyaar aan ka helayo. Marka isna howshiisa waa iska fududahay oo Arsenal waxay u badan tahay in ay Burnley ay u dirto oo halkaa loan kale uu kusoo dhammaysto ayaa la leeyahay. Marka akhyaarey, wararkeena maanta waa naga intaa. Wixii kale oo soo gudboonaadana waa idinla soo socodsiin doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.